Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay sidii ay u arkaan bannaanbaxa saaka ka dhacay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa ay ka hadleen dhaawaca iyo xadhigga lagula kacay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaridka.
U dhacay waxa weeye, horta marka hore dadka in laayadii looma baahnaa. Niman waxaa la xidhay mujaahidiina, waxaa la xidhay niman wasiiri, waxaa soo maray. Waxaa dibad kale dee dowladda aad bay khaldantay. Soo waxaad garatay maaha? Dee markaa taa ma ogolin shicibkaagana. Dee madaxweynow, dee Muuse Biixo inaad laysaa daw ma aha. Xukunkii awsiyaad barreberigii adiga uu ku xukumayey tii digtootaariyadda ahayd, tii unbaad weli adiguna waddaa. Soo waxaad garatay maaha? Markaa Muuse ma ogolin annaga waxyaabahanadi. Waxa weeye doorashadan ay sheegayaanna wakhtigii ay leedahay ha lagu qabto. Mudaharaadkani waxaanuna wuu iska dhammaanayaa. Dadku shicibku waa bakti bay taagan yihiin. Tamaandhadii baa qaali noqotay, sixir bararkii baa cirkaa maray. Intaad ka fikir lahayd waxyaabaha iyo laydhkan iyo waxan ayuunbaad isku qufushoon, muxuu ahaye, mudaharaad iyo wax yaroo aan iska simbila.
Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay, dee waddanku xilligan qalalaasa qaadi kar maayo. Washaaradaa jira, abaaraa jira, waxyaaba badan baa jira. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, doorashada qabo, welina waqtigeeda ku qabo.
Buu laynaya ciidamadii adduunkuuna daldhigay, kuwa isagu adeegsanaya annagana laynaya. Samad garan, biyo la'aan baa na haysa, caafimaad la'aan baa jirta, sixir barar baa jira, dhallinyaradii waa bilaa shaqo. Ka bannaanbax muu hayn, samad garan. Haddii aanba la bannaanbaxaya sidan may ahaateen, Hargeysa magaaladaasi way gariiri lahay, samad garan. Hablaa la laayey, hooyooyin baa la laayey, dahabkoodii baa la furtay, ciidankii baa ku tumanaya, way caayayaan, way aflagaadaynayaan. Waa hablahoodii, habluhu meel kale ka yimaadeen. Adeer, hablahan la laynaya dalka iskale raggoodii baa ku dhammaaday.
Waxaanan leeyahay xukuumaddan iminka xilka haysata, dee dalka waa la wada leeyahy, ninna keligiiskama laha. Dastuurkuna waa mid lagu qoray qawaaniin, siduu yahay baana loo fulinaya. Madaxweyne, waxaan leeyahay xilka maanta adigaa haya, sharaf iyo cis iyo karaamana adaa isu haya, bahdilaad iyo karaamo darrana adaa isu haya. Waddankan waxaad kaga degayso wax qurux badan inay ahaadaan baa qurux badan. Haddaad xilka haynaysana si qurux badan inaad u hayso. Dastuur baa jira, dastuurkana ninna ma dhaafsiisna. Wixii la kala qortay ee laysku ogaa siday tay inaad u fuliso. Doorashada sidee u kala horraysay in loo qabto ayaa qurux badan. Ta madaxtooyada ayaa horraysay, ta kalena way ku xigtay. Maanta inaad tiraa tukalaan qabanaya horta lagaagama fadhiyin. Dalkanna ninna iskama laha, ninnana ma maamulanayo, waa la wada leeyey, dadku wuu wada leeyey.
Mas-uuliyiinta kolley xadhigaasi waa adugu xadhig waa wax jira, laakiin nin mas-uula xadhiggiisa marka xagga taytalka la eegayo xilka uu hayo waa laga wanaagsanyay. Laakiin haddii xaala ay timaaddo wax lagu dejinayo xadhiggu de waxaa la duuno maaragtay wax qofku ku raagay maaha. Oo waxa weeye madaxweyne laftiisa haddii xadhiggu qabanay waa la qabadsiinaya. Marka xadhigga madaxda uma arka anugu wax saa u sii fogo dee ma garanaysaa adigu si dee waa laga wanaagsanyay markaad eegto xagga markaas taytalka uu sito. Laakiin haddii dee ay dejin noqoto, waxaan aaminsanayn inaanu dee ninkaa madaxda xadhiggii kuna raagaynin wax si weyn ahayn. Madaxda laftooda waxa looga baahan yahay in iyagu marka ay rayidka iyo bulshada dhex joogaan ay weer wanaagsan oo ay ku fadhiisan karaan ay gaadhsiiyaan.
Rayidka iyo bulshadii shacabkuna ay qaataan weedhii, hoggaanka iyo xukuumadduna ay la sayrto ummadda ay xilka u hayaan, oo dhinac walba la geesa gees la eego, dhexna la isugu yimaado.
Laakiin dee mudaharaadku dee ummaddiiba waa baktiyaysaa in la mudaharaado. Anugu waan ka soo hor jeednaa haddaanu nahay odayaasha dhaqanka. Waxaanu leenahay, adeer, mudaharaadka diintuna ma bannayne, afkii kale iyo nidaamkii kale aan wax ku doonno. Dadkan dhaawacmay iyo waxaana dee u tacsiyadeynaa, dee khaladkana qolada mudaharaadaysu baane. Anugu saasaan aaminsanahay.
Arrin foolxun buu ahaa mudaharaadku, salmi buu ahaa, dee cid lama leynayn, mudaharaad salmi oo caadiya buu ahaa. Laakiin waxaan leeyahay mucaaradka iyo dowladda, dee ummaddaa u dhaxaysa, ummadda ha dhexdhexaadiso. Dee anagu san eeg san anagu ku jiri mayno haddii aanu shicibka reer Hargeysa nahay oo shicibka reer Somaliland nahay. San annaga nooma wacna, Somaliland nooma wacnaa.
Waa Maxamuud Cabdidheere, warbaahinta Goobjoog, magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay sidii ay u arkaan bannaanbaxa saaka ka dhacay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa ay ka hadleen dhaawaca iyo xadhigga lagula kacay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka.
U dhacay waxa weeye horta marka hore dadka in laayadii looma baahnaa. Niman waxaa la xidhay mujaahidiina, waxaa la xidhay niman wasiiri waxaa soo maray, waxaa dibad kale dee dowladda aad bay khaldantay. Soo waxaad garatay maaha? Dee markaa taa ma ogolin shicibkaagana. Dee madaxweynow, dee Muuse Biixo inaad laysaa daw ma aha. Xukunkii awsiyaad barreberigii adiga uu ku xukumayey tii digtootaariyadda ahayd tii unbaad weli adiguna waddaa. Soo waxaad garatay maaha? Markaa Muuse ma ogolin annaga waxyaabahanad. Waxa weeye doorashadan ay sheegayaanna wakhtigii ay leedahay ha lagu qabto. Mudaharaadkani waxaanuna wuu iska dhammaanayaa. Dadku shicibku waa bakti bay taagan yihiin. Tabaandhadii baa qaali noqotay, sixir bararkii baa cirkaa maray. Intaad ka fikir lahayd waxyaabaha iyo laydhkan iyo waxan ayuunbaad isku qufushoon, muxuu ahaye, mudaharaad iyo wax yaroo aan iska simbila.
Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay, dee waddanku xilligan qalalaasa qaadi kari maayo. Washaaradaha jira, abaaraa jira, waxyaaba badan baa jira. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, doorashada qabo, welina waqtigeeda ku qabo.
Buu laynaya ciidamadii adduunkuuna daldhigay, kuwa isagu adeegsanaya annagana laynaya. Samad garan, biyo la'aan baa na haysa, caafimaad la'aan baa jirta, sixir barar baa jira, dhallinyaradii waa bilaa shaqo. Ka banaanbax muu hayn, samad garan. Haddii aan la banaanbaxaya sidan may ahaateen, Hargeysa magaaladaasi way gariiri lahayd. Samad garan, hablaa la laayey, hooyooyin baa la laayey, dahabkoodii baa la furtay, ciidankii baa ku tumanaya, way caayayaan, way aflagaadaynayaan. Waa hablahoodii, habluhu meel kale ka yimaadeen. Adeer, hablahan la laynaya dalka iskale raggoodii baa ku dhammaaday.
Waxaanan leeyahay xukuumaddan iminka xilka haysata, dee dalka waa la wada leeyahay, ninna keligiiskama laha. Dastuurkuna waa mid lagu qoray qawaaniin, siduu yahay baana loo fulinayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay xilka maanta adigaa haya, sharaf iyo cis iyo karaamana adaa isu haya, bahdilaad iyo karaamo darrana adaa isu haya. Waddankan waxaad kaga degayso wax qurux badan inay ahaadaan baa qurux badan. Haddaad xilka haynaysana si qurux badan inaad u hayso. Dastuur baa jira, dastuurkana ninna ma dhaafsiisna. Wixii la kala qortay ee laysku ogaa siday tay inaad u fuliso. Doorashada sidee u kala horraysay in loo qabto ayaa qurux badan. Ta madaxtooyada ayaa horraysay, ta kalena way ku xigtay. Maanta inaad tiraa tukalaan qabanaya horta lagaagama fadhiyin. Dalkanna ninna iskama laha, ninna ma maamulanayo, waa la wada leeyey, dadku wuu wada leeyey.
Mas-uuliyiinta kolley xadhigaasi waa adugu waa xadhig, waa wax jira, laakiin nin mas-uula xadhiggiisa marka xagga taytalka la eegayo xilka uu hayo waa laga wanaagsan yahay. Laakiin haddii xaala ay timaaddo wax lagu dejinayo xadhiggu de waa xaal adduuno maaragtay, wax qofku ku raagay maaha. Oo waxa weeye madaxweyne laftiisa haddii xadhiggu qabanay waa la qabadsiinaya. Marka xadhigga madaxda uma arka anugu wax saa u sii fogo, dee ma garanaysaa, adigu si dee waa laga wanaagsan yahay markaad eegto xagga markaas taytalka uu sito. Laakiin haddii dee ay dejin noqoto, waxaan aaminsanay inaan dee ninkaa madaxda xadhiggii kula raagaynin wax si weyn ahayn. Madaxda laftooda waxa looga baahan yahay in iyagu marka ay rayidka iyo bulshada dhex joogaan ay weer wanaagsan oo ay ku fadhiisan karaan ay gaadhsiiyaan. Rayidka iyo bulshada iyo shacabkuna ay qaataan weedhii, hoggaanka iyo xukuumadduna ay la sayrto ummadda ay xilka u hayaan, oo dhinac walba la geesa gees la eego, dhexna la isugu yimaado.
Laakiin dee mudaharaadku dee ummaddiiba waa baktiyaysaa in la mudaharaado. Anugu waan ka soo hor jeednaa haddaanu nahay odayaasha dhaqanka. Waxaanu leenahay, adeer, mudaharaadka diintuna ma bannayne, afkii kale iyo nidaamkii kale aan wax ku doonno. Dadkan dhaawacmay iyo waxaana dee u tacsiyadeynaa.
Dee khaladkana qolada mudaharada baale, anigu saasaan aaminsanahay.
Arrin foolxun buu ahaa mudaharaadku, salmi buu ahaa, dee cid lama leynayn, mudaharaad salmi oo caadiya buu ahaa. Laakiin waxaan leeyahay mucaaradka iyo dowladda, dee ummaddaa u dhaxaysa, ummadda ha dhexdhexaadiso. Dee annagu san eeg san annagu ku jiri mayno haddii aanu shicibka reer Hargeysa nahay oo shicibka reer Somaliland nahay. San annaga nooma wacna, Somaliland nooma wacnaa.
Waa Maxamed Cabdidheere, warbaahinta Goobjoog, magaalada Hargeysa.